Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee dalka Jabuuti iyo go'aano culus oo Geelle iyo Xasan Sheikh ay wada gaareen. Xogta qodobada diiradda la saaray oo ah kuwo xasaasiya kana mid yihiin arrinta Itoobiya, arrinta Somaliland, mase dhabbaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh isagoo Turkiga ku sugan. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Maxay yihiin xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya la shirqoolay qalqalka la kulmay? Mase dhabbaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dambeeyo? Xildhibaanadan fariimaha ay dirayeen maalmihii lasoo dhaafay ee qalqalka ku abuuray maxay ahaayeen? Waan kuu soo gudbin doonaa. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo mooshinkii ugu xoogganaa abid laga diyaariyey iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya in saddex magaalo waaweyn oo dibadda ah lagu saxiixay in ka badan 120 xildhibaan oo la diiwaan geliyey, kuwaas oo fadhiga baarlamaanka ugu horreeya gudbi doona mooshinka xilka qaadista xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Sababtu maxay tahay? Waan kuu soo gudbinayaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan haddii Alla qadaro ku faahfaahi doonno waxa ugu waaweyn muxuu yahay ninka gacanta ku haya lacagta dhan 5 milyan ee dollar oo ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen, muqallaskii ugu weynaa ee maraakiibta afduuba jiray oo Puntland lagu qabtay iyo ciidanka BMBSF oo gacanta ku soo dhigay ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Bogga Suldaanka TV gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergareeya muuqaalkan iyo sidoo kale xogaha ku saabsan xaalka waddankeena. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safar degdega oo lama filaana oo aan lasii shaacin ayuu ku tegey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Kulan lagu gorfay qodobo waaweyn ayaana dhex maray labada madaxweyne. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka baaqday socdaalkii South Africa ayaa Turkiga ka soo duulay si daaragtiya ayuuna u aaday dalka Jabuuti. Dhinacyo kala duwan su'aalaynu weydiinay waan gudagelayaay, bal marka hore faahfaahin guud aan ka bixiyo safarka Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey Geelle. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan weyn oo arrimo badan ay uga wada hadleen, kuwaasoo quseeya labada waddan, xiisado taagnaa muddooyinkii dambe, xaalka gobolka iyo xaalka labada waddan. Geelle ayaa 2 maalin ka hor qabtay shir jaraa'id, wuxuuna sheegay in xaaladda Jabuuti ay hoos u dhacday dhinaca dhaqaalaha marka la qiimeeyo. Xogta aynu helnay waxay sheegaysaa in qodobada ay dul istaageen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay ugu muhiimsanaayeen xiisadda gobolka ka taagan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay sidoo kale Xasan Sheekh iyo Geelle ka wada hadleen dagaalka khawaariijta Al-Shabaab, bixitaanka ciidanka ATMIS, qorshaha ciidanka difaaca badda Soomaaliya iyo fursadaha lagu sii xoojin karo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isku raacay in markaasi la xoojiyo dadaalada wadajirka ah ee lagu hormarinayo nabadda iyo xasilloonida gobolka si la jaanqaadayaasha ama markaasay ula jaanqaadaan duruufaha siyaasadeed, kuwa amni ee ka jira gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaana laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kaalinta muhiimka ah ee uu ka qaadanayo nabadda, xasilloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraal bogga Villa Soomaaliya ee lagu baahiyey. Booqashada Jabuuti ayaa ah lugtii ugu dambaysay ee safar dheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey dalalka Norway, Switzerland, Turkiga iyo sidoo kale dalal kale oo ka baaqday tegitaankooda. Madaxweynaha ayaa intii uu ku maqnaa wakhtigiisa ugu badan ku qaatay dalka Turkiga, halkaas oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Hakan Fidan. Madaxweynaha ayaa dowladda Turkiga kala hadlay waa sidii ay markaasi garab uga sii lahayd dagaalka Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay heshiis Turkigu ay si buuxda uga qayb qaadanayaan difaaca Soomaaliya. Haddaba markii madaxweynuhu Jabuuti tegey, xogtuna ina soo gaartay, dhinacyo kala duwan ayaan weydiinay waxyaabaha ay ka wada hadli karaan labada madaxweyne. Waxay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga kuna sii jeeda dalka Koonfur Afrika inuu qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, una sheegay inuu baajiyo safarkiisa South Africa oo uga qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Xasan Sheekh ayaa kasalgareeyey guud ahaanba invitationkii loo soo diray, waxaana uu u soo boqoolay Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaas ayuuna kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta maalmahanba taagneed oo Geelle uu karkarinayo waxaa ka mid ahaa laleeyahay inuu u sheegay in Jabuuti ay iclaamiso mar kale wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa xog gaara oo na soo gaartay, kuma jirin xogtan warkii Villa Soomaaliya ay baahiso, laakiin dhinacyo kala duwan ayaan weydiinay, waxaana noo sheegeen in Geelle muddooyinkanba uu naawilayo qodobkan ah in Muuse Biixi Jabuuti lagu celiyo tago si xaaladda gobolkana loo qaboojiyo aad u karkaraysa, arrinta Itoobiyana go'aan ay uga gaaraan Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la soo warinayaa in sidoo kale uu arrinta Itoobiya fariin uga wado dowladda Soomaaliya, maadaama wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti maalmo ka hor uu tegey magaalada Addis Ababa, la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, fariinna uu ka soo qaaday ku wajahan xaaladda gobolka iyo damaca Itoobiya ee arrimaha badda. Inkastoo faahfaahin dhaba aan laga helin qodobkan, haddana waxaa laleeyahay fariin ka timid Abiy ayuu gacanta ku hayaa Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana lala wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in arrimaha sidoo kale diiradda la saaray ay qayb ka tahay qorshaha argagixisada iyo ciidanka Jabuuti ee ka mid ah ATMIS inaysan ka bixin Soomaaliya ooy joogaan, maadaama ciidanka Itoobiya la sheegay bishan 25-keeda inay afar saldhig oo waaweyn faaruqi doonaan. Codsiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa la soo warinaya inuu qayb ka yahay sidoo kale in ciidanka Jabuuti ay sii joogaan xitaa haddii ciidanka ATMIS oo dhan ay baxaan. Qodobada kale diiradda lagu saaray kulankan waxay warbixintu sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday colaadin xooggan inuu kala kulmayo dhinacyo kala duwan oo beesha caalamka ugu horreyso, sidoo kale dalalka gobolka oo Kenya ay qayb ka tahay, sida xogtuu sheegayso uu madaxweyne Xasan dacwo ka yahay. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Fariinta Geelle iyo Xasan wixii faaqidaad oo ka soo baxa aba aynu su'aalahan xogtaynu raadi doonno, feedback aba natiijada nooga imaan doonta waan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad daqiiqad, wararkeennuna waa saacad walba. Dhinaca kale markii aynu eegno, maxay yihiin xildhibaanada ee laga afduubtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur iyo xildhibaan ee lagu magacaabo Kooshin oo labadaba laleeyahay iyagoo lugeynaya ayaa jidka laga qabsaday. Intaana faahfaahinta guud gelin iyo mooshinka ku saabsan waraysigan kooban ee sikimanka ayuu bixiyey xildhibaan Xasan Cabdi Nuur markii la soo daayay kadib, muxuu yidhi?
Warniyo annagoo saddex xildhibaan oo wada soconna oo mid meel ka mid ah magaalada xaafadaan ka deganayn iska lugeynayna ayaa gaari qola gaari wadato oo booliiska Kenya sheegatay noo yimaadeen. Marka sharciyadiina keenayna dheheen, waa tusnay. Markaan sharciyadii ku wareejinayn waxay noo qasbeen inaan gaariga saarno, gaariga raacno. Annagoo sharciyadani haysanay gaarigiina saareen. Su'aale iyo waxbay na weydiiyeen oo aan garan weynay waxay u socdaan. Markii dambana cabaar kadib way iska soo kaidaayeen.
Waa xildhibaan Xasan Cabdi Nuur saad maqlaysaan oo bixiyey waraysi kooban markii la soo daayey kadib. Sida isagu sheegana rag ciidanka booliiska Kenya ka mid ah ayaa hotel iyagoo ka soo baxay gacanta ku dhigay, sharciyada ayay kala wareegeen ka qaadeen, Gaari ayayna saarteen. Saddex xildhibaan ayay ahayn, laakiin laba ka mid a ayaa laga watay oo xildhibaankii kale waa la sii daayey. Sababtana waa in saddexda xildhibaan ay ahaayeen mucaarad, waa in labada xildhibaan ay ahaayeen mucaarad, ninka kalena uusan ahayn mucaarad. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariintan isaguna ku qoray barta Twitterka. Waxaanu leeyahay Xasan Cabdi Nuur iyo xildhibaan Kooshin waxay dhibaato kala kulmeen saraakiisha ammaanka dalka Kenya. Dhacdadan ayaana la rumaysan yahay inay si toos ula xiriirto mucaaradnimadooda ee ka dhankaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Labadan siyaasi ayaa si weyn u dhaliilaya waxqabad la'aanta dowladda, ku takrifalka hantida dowladda, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xasan Cabdi Nuur iyo xildhibaan Kooshin ayaa waxaa istaajiyey koox ka tirsan ciidamada ammaanka Kenya xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saraakiishan ayaana la sheegay inay kula kaceen xeelado su'aalo weydiina, cabsigelin, qalqal xooggan, iyadoo ujeedku ay tahay inay niyadjebiyaan dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, isla markaana codkooda ku aamusiyaan. Inkastoo hadda la sii daayuu yidhi xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo isku deegaan doorasho ay yihiin Xasan Cabdi Nuur. Bal iminkana aynu gudagalno mooshinkan iyo sababta loo xiray xildhibaanadan. Haddaba inkastoo fariimo aan u dirna aysan ka jawaabin labada xildhibaanba, haddana labadan xildhibaan waxay ka mid yihiin xildhibaano tiradoodu kor u dhaafaysa 50 iyo dhowr xildhibaan oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa marka koowaad. Labadan xildhibaan waxay ka mid yihiin xildhibaanadii Nabad iyo Nolol ay soo xuleen. Waa Xasan Cabdi Nuur oo la tartamay Aadan Madoobe una tartamay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Kooshin oo isaguna ka mid ah tiimka Nabad iyo Nolol kana soo jeeda Puntland. Haddaba xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi waxay qoreen oy saxiixeen mooshin xilka looga xayoobinayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Mooshinkan waxay halkudhig uga dhigeen, sida xildhibaanada qaar ka mid ay nala wadaageen oo qadka telefoonka kula hadalnay, waxqabad la'aanta xukuumadda iyo in awooddeedii la marooqsaday oo madaxweyne awooddii xukuumadda marooqsaday. Fadhiga koowaad ee baarlamaanka bisha Julaay ee na soo aadan oo maalmaha kooban ay naga xigaan ayuuna qorshuhu yahay in ay bilaabaan ololahooda. Saddex magaalo ayuu ka socdaa marka qorshahan: kow, Turkiga; labo, magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ah meesha ugu badan ee hadda xildhibaanadu ku sugan yihiin, iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saddexdaas magaalo waaweyn ayaana laga wadaa mooshinkan xilka looga qaadayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan marka hadda markaasi qashqashaaday, sida iyagu sheegeen, waxay hormuud u yihiin ama ay guddi u yihiin guddi la magacaabay, waa sida xogtu nagu soo gaartay, guddigaas oo Xasan Cabdi Nuur qaybta Nairobi uu guddoomiye u yahay. Isku duwaha dhiraandhiriyaha iyo shaqada ninka kala wada waa Xasan Cabdi Nuur, waana guddoomiyaha xubnaha mooshinka qoray ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninka loo xil saara weeyaan, weliba wakiil ayuu ka yahay Lafta Gareen iyo Farmaajo. Haddaba dhinaca kale markii aynu eegno mooshinkan ma dhaqan geli doonaa? Lama oga. Kala furfur inuu dhici karo, inuu dhaqan geli karo, laakiin xildhibaanadu sida ugu badan waa xildhibaano caraysan oo ku doodaya in ballanqaad ay la galeen xukuumadda iyo Villa Soomaaliyaba in looga baxay markii la meel marinayo dastuurka, qalinkooda iyo gacantoodan ay ku ciilbaxayaan oo mooshinno ay qaadayaan. Waa sida ay nagu soo gaarto warbixintan. Dhinaca kale ee markii aynu eegno waxaa soo baxaya warar kale xooggan oo ku saabsan in maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland ay kaalin xoogan ku leeyihin mooshinkan. Labada hogaamiye Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay kaalin lama xaqiijin karo, laakiin waa war kaloo na soo gaaray oo suuqa ku jira iyadan. Intaas waa wararka xildhibaanadii la qashqashaaday iyo arrinta mooshinka. Puntland ayaan toos u aadaynaa. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in la soo qabtay taliya burcadbadeed, waa taliyihii burcadbadeedka Soomaaliya ee qabsaday markabkii weynaa ee MV nin lagu magacaabo Cabdulaahi, kaas oo lagu sii daayey madax furasho markabkii weeyaan. Lacag dhowr milyan oo dollara ayuu ninkan gacanta ku dhigay. Booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen ninkii hogaamiyaha u ahaa kooxdii burcadbadeedda ee afduubata markabkan. Ninkaas waxaa lagu qabtay howlgal booliisku ay ka fuliyeen qaybo ka mid a waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, nin lagu magacaabo Jiifo. Ninkaas wuxuu ahaa taliyaha burcadbadeedda qabsatay markabkii MV Abdullaahi, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa maalgeliyaasha burcadbadeedda, waxaana ku qabanay ayuu yidhi magaalada Gaalkacyo bartamihii bishii Abriil sanadkan ayaa waxaa koox hubaysan oo burcadbadeed Soomaaliya madax furasho $5 milyan gaaraysay ka qaateen markab nooca xamuulka qaada ah oo lagu magacaabo MV Abdullaahi. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay haayaan dhammaan xogta dadkii ku lug yeeshay afduubka markabkaas, isla markaana ay Puntland mid mid u soo qaban doonto. Annagu waxaan nahay ayuu yidhi dowlad, dadkuna waa is-yaqaanaa, burcaddii markabkaasi qabsatay oo dhan liiskooda ayaan haynaa. Ninkan waa 38 jir, waxaa la yidhaha Abshir Cabdi Khayre ina Maryan Xasan, waxaana ku naqaana ayuu yidhi dabagal aba ku hayna dabagal aynu samaynay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ninkaas daba socdeen saacado badan xilli uu markaasi ku sugnaa xaafadda Israac magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, si looga taxadaro inuusan dagaalamin baxsan. Ugu dambayntii waxaana uu sheegay in ciidamadu ay heleen fursad ay ku qabtaan. Taliyaha ayaa sheegay sidoo kale ugu yaraan in hal nin oo kale ay ka qabteen burcadda, taas oo ka dhigan in hadda la hayo taliyihii iyo xubin kale oo raggii burcadda ahaa afduubtay, madax furashadana ka qaatay markabkan ee 5 milyan gacanta ay u gashay. Arrintaasoo ka dhigan arrin si weyn ee loola yaabay in ninkan $5 milyan uu gacanta ku dhiga keligiis, isaga iyo burcaddiisii, isaguna uu taliyo u yahay oo lacagtaas sida uu rabo isagu u maamuli karo. Waa arrin aad loola yaabay. Gacanta ayuu hadda ku jiraa, ilaa maxkamada ayayna u badan tahay, maadaama koox halis ku ah nabadda Soomaaliya uu isagu hogaaminayo oo taliyo uu u yahay, muhiimna ay tahay in laga hortago. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkaas waxaan ku eegi doonaa wararkeena dambe haddii Alla qadaro. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararka shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Waxaan kaa codsanaya inaad ku soo biirtay boggeenna YouTube-ka ee Suldaanka ee muuqaalkana like saartid, commentiguna waa muhiim oo aragtidaada ayaan u baahannahay. Nabadgelyo.